Garaadada gobolada SSC magaalada Laasacaanood iyo deegaanada SSC ma soo geli karaan, cag ma soo dhigi karaan. Hadday soo dhigaan waa la dili ama waa la xidhi. Sanad unbaa ka soo wareegatay markuu sidaa ku qudubaynahayay mujrimka gacanta lagu hayo ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool shir xasaasiya ayaa ka dhacay oo isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, qaar ka mida qurba joogta gobolada SSC oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laasacaanood ay ka soo qayb galeen. Wuxuuna daba joogaa shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood ee intaasee aan sheegnay uun u socday. Shirka oo maanta u muuqday mid gubaabo iyo sidoo kaleete dhiirigelin iyo abaalcelin iyo dardaaran ah, una ekaa mid lagu soo afjaraya shirkii toddobaadkii ugu dambeeyey socday ee ka socday magaalada Laasacaanood, ayaa waxaan ku soo xusuustay maalin Faysal Cabdi Bootaan isimada dhaqanku ay Laasacaanood soo geli rabeen oo dhagax tuurka uu socday oo dad shacaba la laayayoo Garajaamac Garaad Ismaaciil shir deg dega uu iskugu yeedhay isimada dhaqanka gobolada SSC inay iskugu yimaadaan magaalada Laasacaanood. Ayuu Faysal Cabdi Bootaan wuxuu yidhi: "Mar haddaad ciidan ilaala wadataan, anigoo garanaya inaad isimadii dhaqanka gobolada SSC aad tihiin oo garaadadii aad tihiin, wa halkanaad ka laabanaysaan. Amar waxaan u haystaa inayna soo gelin, ma soo gelaysaan, halkan ka laabta," uu leeyahy. Bal la dhegaysto horta xusuusin inay waxaa weeye hoosku labada gelin uu yahay. Bal horta ila daawada.
Faysalka halkaa ku xidhan baa intuu noo yimi, halkaa ka baxa, geli maysaan Laascaanood. Warkaasaana miyaan annagu lahayn ma lihidin, halkaa ka baxa.
Mar haddaa ciidan wadataan waa iska noqonaysa. Annagu waajibkaanu haysana waxa weeye, mar haddii ay garaadadu ciidan wataan, staff la socdo, ha iska noqdaan. Garaadadii gobolkaa tihiin, meel weyn baa nagaga taalayn, baynu wada leenahay, laakiin mar haddaa ciidan wadataan waa iska noqonaysa.
Wuxuu yidhi: "Mar haddaad ciidan wadataan ood ilaalo wadataan, amar waxaan ku haystaa idinkoo garaadadii," oo haddana uu qiraya garaadadii goboladan inay yihiin, "ma soo geli kartaan." Kibirkaasee horta yay SNM yay joogtay oo halkaasay taagnayd markuu halganka dhagax tuurka ku bilowday uu bilaabanahayay. Kibirkaiyo halkaabay taagnayd in raggii guryahoodii laga waardiyeeyo oo la yidhaahdo gurigaada ma soo geli kartid. Nin siyaasiya ma aha, nin qori wata ma aha, nin duulaana ma aha, nin argagixisaa ma aha, waa nin waxa weeye dhaqan ah weeye. Waa dhaqan ragga la celinayo, guryaheeda laga celinayo, waa dhaqan xilligaasi la celinahayo. Maxaa haddaba laga dhaxalay kibirkii noocaasa ahaa iyo tagrifalkii iyo tacadiyooyinkii iyo waxa weeye mujrimnimadii iyo dhiiggii layska daadinayay? Maxaa laga dhaxlay? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa waxyaabaha laga dhaxlo. Qodobkeenna koowaad, haddaba way jiraan maamullo kaleeto Soomaalidu ay degto, waxa weye ay maamulaan oo qaabkaa weli u dhaqmi baa jire. Waxa laga dhaxli doono iyo wixii kuwii hore ay ka dhaxleen halkan baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, isimada dhaqanka iyo hoggaanka iyo maanta waa la hadlay, waa la isgorfeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Keenna halka jooga kulligeen inaynu ka fekero isku tashi iyo sidaanu wuxu noqon lahayn. Intaa haddaynu isla qaadanno, waxa la wax inaga xumaanayaa ma jiraan.
Maamulka hadba inta aynu ku darsanno inoo dhiiqaya. Amnigu wuxuu ilaashanayaa intaynu bixinno. Maamulku wuxuu soconayaa inta aynu dhaqaalo siino. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, jeebkooda wax ku jira umaynaan dooran, waxaynu u doorannay waxa jeebkeenna ku jira.
Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakhtiga aynu isdhaliilayna wax isleenahay waa 5 bilood maanta iyo maalintii intii ugu horreysay ee golaha dhexe aynu dhaarinay, aynu fadhiisinay, waa muddo 5 bilooda. Meel lagaga dayriyo ama lagaga qayliyo ma joogno.
Haddii la dhaho xorriyadda Soomaaliya yaa hormuud ka ahaa ama horseed ka ahaa, waxaa la xasuusanayaa SSC Khaatumo. Haddii la isweydiiyo midnimada Soomaaliya yaa hormuud ka ana, waxaa la xasuusanayaa SSC Khaatumo. Hal wax baa inoo dhiman, in laynagu xasuusto horumarka Soomaaliya. Marka la isweydiiyo in la xasuusto SSC Khaatumo. Fursaddaas wayna hor taallaa.
Waaya, shirkaasi iyo waxyaabaha looga ariisanayena iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa warbaahinta argagixisada SNM waxay soo laba kacleeyeen oo ku soo laba celiyeen kiiskii ahaa in Faysal Cabdi Bootaan la dilay, ninkii mujrimka ahaa ee gacanta SSC ku jiray, ee waxa weeye jeelasha Laascaanood ku jiray, Argagixisada aan waxba dhaameen dhibaatada aragtay Laasacaanood u geystay ee la daaweeyey isagoo dhaawaca intii la qabtay la daaweeyey ee qasriga madaxtooyada intii la dejiyey cabaarka deganaaye, isagoo macal weyn maalintii dambe la hadli jiray warbaahinta intuu soo istaagay dhib layma geysan ee mahadnaq waxa weye mahadnaqaye saliidda loo mariyey. Maalmahan waxay haddana soo laba kacleen, soo celiyeen waa la dilay ninkii, waa dhintay, waa la dilay, waa dhintay, waa la dilay. Anigu waxay ka faa'iidayaan ma aqaana hadda dilkiisa iyo inuu dhinto waxay ka faa'iidayaan ma aqaane. Iyadana xog cusub baan idinka wada, halkan baan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Halgankii ayaan weli ku jirnaa. Haddii uu warkayda kugu soo noqnoqdo, waxaa weeye tusaale u ah halgankii baan weli ku jirnaa. SSC ayaana baallaha haynaa, baallaha ayaan haynaa inta ay waxa weye maamul goboleedyada Puntland oo kale ay ka noqonaysana oo dhaliisha ay xamili kartana baallaha ayaan xajinaynaa. Markay adkaato unbaan markaa wixii aan dhaliili karna iyo wixii aan sheegayna hadduu Ilahay baydmo. Muuqaalka idinkana share gareeya oo halganka like-ta kaga qayb qaata oo horay usii wada aragtida inoogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowno shirkii maanta magaalada Laasacaanood ka dhacay. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka iyo qurbajoogtuba ay ka hadleen, hadalladooda ma soo koobi karnee. Wuxuu isoo xusuusiyey oo mid ka mid a isimada dhaqanku maanta oo codkiisa dhegaysateen uu isoo xusuusiyey maalin run ahaantii qalbigayda een ku reebaysa, waxaa weye xusuusa oo ku qoran maalintaa way igu qoran tahay. Maalintuu sidaa lahaana warka waan soo tabiyey, iyadoo dhagax tuur intay shacabku bilaabeen, dadkii shacabkahaa sujuudda intii laga wada toogtay, xabad lala dhacay, la kala caydhiyey, gabdhaha guryaha loogu daadanayo, xaalkuu aad u adag yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gudaha joogay ayaa kulan deg deg a yidhi isimada dhaqanka ee gobolada SSC ha ku soo galaan. Waa kulan deg dega buu yidhi. Ma uusan dhihin marka ninkii mamnuuca ka ahaa deegaanadii Somaliland ay maamulayeen iyo ninkii aan mamnuuca ka ahaynba muusan kala qaadin. Wuxuu isimada dhaqanka waa inay soo galaan, meel walba ha joogo, wuxuu doonaa ha ahaado, dhulku waa dhulkiisi, ha soo gala buu yidhi. Isimadii dhaqanka dee gawaari baa lasoo kala qaatay. Boosaasa laga imaaday, waxa weeye Qardhaa laga imaaday, Garowe laga imaaday, Puntland bay kala deganaayeen ragguye. Nin walba meeshuu joogay buu gaari ka soo qaatay oo waa la imaaday. Markii laysa soo dhoobay, ilaan raggu layskuma hadlayn kare, ilaalay wataan oo nin walba dhowr xogaa askara wataayoo dee ilaaladiisaabuu wataa oo aan dowladna u shaqaynin, dee isagu uu qortay oo naftiisuna uu ku ilaalinayo ayuu wataa. Faysal Cabdi Bootaan oo ciidamo badan wato aad u jeedaan garabkayga yaacaya, ciidamada intaa dhan haysaa usoo baxay. Arbaa wuxuu yidhi mar haddaad ciidan wadataan ood ilaalo wadataan, marka hore wuxuu rabay inuu laayo ama xidhxidho, laakiin askar bay wataanoo wuu arkay de inay askar wataan buu arko. Wuxuu yidhi meeshan dagaal baa ka dhici doonee, waa adna waa lagu dili, ma dagaal ma ridi karti, nimankana ma qaban karti, nimanku ciidan bay wataane, laba ciidan oo isdagaasho baana noqonaysaan hadhowe, ka daa buu yidhi. Xaaladdu way sii adkaane. Hadday keligood ahaan lahaayeen wuu jeebayn lahay, tuuqa qabto Hargeysa ka dejin lahaa. Arbaa wuxuu yidhi mar haddaad ciidan wadataan oo aad aska waxa weeye ilaalo wadataan, amar waxaan ku haystaa inayna soo gelin magaalada Laascaanood, halkan baanad ka laabanaysaan, halkan ayaad ka laabanaysaan. Oo maxaa isimadii dhaqanka inaad tihin waan ogahay, raggii gobolka deganaa inaad tihin waan ognahay, inaad waxa weye magaalada degantihin waan ognahay, oo raggii dhulka lahaa aad tihin waan ognahay, laakiin annaga waxa weeye amar waxaan u haysanaa inayna soo gelin. Adigu kibirkaa eeg, bal kibirka adigu meeshay SNM ay gaadheen, idoor meeshuu kibirkiisu gaadhay, waxay gaadheen in ay raggii guryahooda ka waardeeyaan. Ma nin baa gurigiisa laga waardeeyin karaa? Ma bal idinkaa ina weydiiya, maa nin baa hadda, maa nin hadda daarooda intuu tago Hargeysa intuu gudaha u galo dhihi idoorow ma soo geli karta Hargeysa? Ma u suurageli? Uma suuragelaysa de, ma suuragelaysa, wax suuragala maaha. Sidaasoo kaleeto horta nimanka kibirka ay gaadheen halkaasay horta gaadheen. Maxaa laga faa'iiday marka kibirka? Maxaa laga faa'iidaa? U fiirsada, qof walba oo xukun hayo oo kibra waxaa u dambayn doonta meel xun baa u dambayn doonta. Maxaa dumiyey dowladihii Africa? Maxaa dumiyey? Maxaa maalin walba waxa weye dowlad looga dowladii muslimiinta looga takhalusaya? Waa kibirka ninka meeshuu gaadho weeye. Dulmiga uu samaynayaa ka soo baxaya, dulmiga uu samaynayo ayaa horta ka soo baxaya. Nimankii marka SNM kibirkii intaa leekaa waxay faa'iidadeeda noqotay in 10,000 oo ciidan ah ilaa iyo waqti xaadirkan oo 5 bilood ku dhawaad ka soo wareegatay, 5 bilood iyo weliba wax ay ka soo wareegatay, in meel jaan iyo cidhib ay dhigeen aan la haynin. Meel ay jaan iyo cidhib dhigeen 10,000 oo askari baan meel lagu sheegi karo ay jirin. Cid ka warbixisayna male. Cid ka warbixisay oo intay ka warbixisay tiri ciidanku saasuu u jabay, intaa way dhimatay, intaa waa maxabuusa, waa la hayaa, Intaa ciidanka gacantiisa ay soo gaadheenoo waxa weye xukuumaddii Muuse Biixi bay gacantaanada ku jiraanoo way noo imaadeen. Intaana waa lalaayahay, cid ilaa iyo hadda ka warbixisaa lalaayahay. Xaggey aadeen? Awa mey taliyahooda ugu sarreeyeyna wakaa jilibka go-an ee waxa weye meesha fadhiya ee xidhan. Xaggey aadeen kuwii kale marka? Xaggey ka baxeen? Meelay ka baxeen lama yaqaano, meelay ka baxeen lama yaqaano. Cid walboo kibirtana saasaa u dambayn doonta. Kuwa maamul goboleedyo hadda Soomaaliya qaar kibirsan baa jiro oo aan ogsoonahay, ayagana halkaa unbaa u dambayn doonta, halkaa unbaa u dambayn. Waxaana waxaa weeye mar weliba guulaysanaya midda dadka shacabka ee masaakiinta ee rayadka ee la dulminayo unbaa mar weliba guulaysan. Taa unbaa moligeedba guul gaadhaysa. Halkaasaa horta SNM iyo ninkii kibirka badnaa ee Faysal Cabdi Bootaan aha halkaabaa u dambaystay. Waata warbaahinta argagixisada ee afka taliska Muuse Biixi ku hadasha ay 24-kii saaci ugu dambeeyey ku qaylinayeen: "Faysal Cabdi Bootaan waa la dilay, mar horaa la toogtay." Ku Sakariya ay dhahaan oo caran oo af weyn oo meelaha tataagan oo waxa weeye meel walbiyo gabadh foodle meeshay taagan tahay baa taagan baa wuxuu leeyahay: "Waa la dilay Faysal Cabdi Bootaan, ma noola, mar horaa la dilay, mar horaa la dilay." Mar waxba ma aha de, isagu reerkoodana waxba kama aha, laakiin waxaa u yeedha dadkaas waxa weeye fiyus raadiska ayaa u yeedha oo arbaa wax laga qaadaa. Gabadh waa la dilay, waxa waa la dilay. Waa ninka oo waxa weeye Isaaq 2023-ga Oromo ku wada ee ilaa iyo shalay aad arkayseen doodihiisa yihiin oo Oromo yahay, Oron inuu yahay asagu dee ma aqaana Oron inuu yahay, laakiin Isaaq xaggee Oromo ka soo galay garan mayna, anagu ma garanayno. Waa waxyaabaha waxa weeye 2023-ga cusub ee la yaab kale ay ka mid tahay. Faysal Cabdi Bootaan xogtiisaan ina siinayaa. Faysal Cabdi Bootaan lama dilin oo xariijin lama gaadhsiinin, lamana dilahayo sidaad moodaysaan ma aha. Ninkaas kuwa kaleeta ee dhowrka boqol ee maxaabiista ayaa ka fudud in isaga la dilo. Maxay tahay sababtu? Ninka waa dhagarqabe. Inaan silsilcinno mooyeene oon hayhayno oon jeel ku hayno oo muddo badan hayno mooyeene, in la dilo anugu maba qabiba, in la dilo ma qabi. Laakiin maxaabiista kale wixii lagu sameynaa lagu samey, lakiin isaga in la hayo meel kolba waxa weye jeel la geeyo ee nolosha adduunka lagu silac maryaadiyo, taasaa ka fiican in la dilo. Dil waxba sheegi maayo. Qofka haddaad disha dee waaba tegey mogti, carrada un baa lagu rigo, waaba la dhiman, dhibaato ma leh. Laakiin qofka markaad jeel un iskaga hayso ood kolba jeel u bedesho, ood kolba jeel u bedesho, oo katiifadda uu ku seexdo, oo cambuulada geleyda aad siiso, oo waxa weeye aad sidaa u hayso, oo qolka kulaylka uu iskaga jiro, intaasaa waxa weye ciqaaba u filan. Taasaa ka daran dilka. Faysal Cabdi Bootaan hadda lama dilin. SSC na sidaa ay ula dhaqantay ma aha si maxabubeeseed loolama dhaqan. Meel aad iyo aad u fiican buu jiifaay oo seexdaa, meel wanaagsan ba, cunto wanaagsanna waa la siiyaayoo madaxweynaha maamulka SSC baana maalin ka hor ka warbixiyey. Waraysigii Cabdirasaaq Cadosh uu bixinayeyna waad maqlayseen, madaxweynuhu uu bixiyey. Si wanaagsan baa loola dhaqmay, laakiin anu sidaa in loola dhaqmo ma qabinba. Maamulka iyo isimadu bahal naxariis la dhaha intay ka badbadatay bay waxa weeye dadkii qoodhinayaan oo qoojinayaan, waxa weye wax walbaa lagu daldalaya, ayagoo giir waaweyn oo maalin dhaweyd hay-addu ay soo sawirtaan arkayeyba oo cadcadaaday oo noolaadayba oo naaxay oo boodhkii iyo meeshii ay shafka ku hayeen ee Gooja Cadde nimanka iska ilaaliyo ay lahaayeen ayba ka raysteen. Laakiin anigu sidaa ma qabin. Waxaan rabay ninkaas intii buubaha maxaabiista loo xidho in waxa weeye lagu adeego oo la yidhahdo: "Cambalada soo kari, waxaa soo qabo, biyaha soo qabo, saa yeel, orod, waxa weye seexo, fadhiiso," khatiifada inti loo dhigo, fresh xataa aan loo dhigin. Taasaan horta anigu yaan qabay. Laakiin si kastaba isimada dhaqanka iyo gobollada iyo maamulkaba si walbay ula dhaqmaan, waan ku khasbannahay inaan u hogaansano. Faysal Cabdi Bootaanna lama dilin, waxna kama jiro, waa been iyo brobagando iyo wixii waxba kama jiraanka ee weligoodba 33 sana isku maaweelinayeen, wixii unbay haddana wadaan. Cid dishayna ma jiro, xaalkiisuna waa sidaa. Dhanka kale, shirka isimada dhaqanka iyo maamulka SSC iyo weliba qurba joogtu ay kasoo qayb galeen ee cododkooda qaybo ka mid ah aad dhegaysateen wuxuu ka mid yahay shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan wuxuu u muuqday shir gebagaba ah, dardaaran ah, isdhiirigelin ah, ayuu isku xog waran ah ayuu horta u badnaa. Shirarkii horena caqabado taagan baa lagu xalinayay, saasay horta ku kala duwanaayeen. Shirkan marka maanta isimada dhaqanka waad maqlayseen hadaladooda, isku waxa weeye iscafis iyo intii la iscafiyo maamulka garbaha la qabto ayuu horta nuxurkiisu ahaa, in maamulka garbaha la qabto, qurba joog iyo qulquljoogba in maamulka garbaha la qabto, la xajiyo, kor loo wado ayuu horta nuxurkiisu ahaa. Halkan baan rabaa marka anigana jamaahiirta igu xidhan, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed jecel, ikhyaarta sharafta badan, isku xidhka bulshada ah ee waxa weeye halkay bartaydan ku xidhan ayaan ana rabaa inaan halkan kasii gaadhsiiyo. Maamul markii la dhiso, Ma aha waxa weeye looma dhisayo lacag isaga uu watay iyo hanti uu watay inuu u qaybinayo bulshada. Maamul markii la dhisay waxaa la rabaa bulshada maamulka loo dhisay inay garab istaagaan, canshuurta bixiyaan, lacaga daymiyaan, dhaqaalaha investmentiga iyo guryaha ay dhisayaan wixii lakasoo goyi kara la siiyo, maamulka la dhiirigeliyo, ninka madaxda jaabka loo geliyo, xogaagiisa loo geliyo uu ku shaqayn lahaa hadduu dhaqaalo badan jirin. In la garab istaagaa la rabaa, oo dhankii dhaqaalaha laga garab istaago, oo dhankii awaamirta qaadashada laga garab istaago, oo dhinac walbaba maamulka garbaha la xajiyaa la rabaa. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkayey dad dhaliilahaya oo leh Khaatuma way fashilantay, Khaatuma sidanay noqotay, Khaatuma sidanay noqotay, maamulku way gaabiyeen sidan. 5 bilood buna jiraa, maamulku way gaabiyeen leleh. 5 bilood maxaa loo imaaday oo kaydoo yaalay? Wax kaydoo yaalay ma jirin. War maxaa asadoo lala wareego maamulku ay u imaadeen? Wax asada ma jirin. Kursi xataa lagu fadhiisto meesha ma yaalin. Niman argagixisaa 15 sano meesha maamulanahayay, waxay ka tageyna ma jiro. Gurigii xataa lagu shaqaynaya maamulku waa kay madfaca ku dhufteen. Maamulka marka noocaasa maxaa la rabaa? Maamulka noocaasa waxaa la rabaa inaan garbaha qabanno, dhaliisha ka ilaalino, toosino, dhiirigelino, gubaabino, canshuurta si fudud ku bixino, qurba joogta wuxuu awoodi kara nig soo siiyaan, waxa weeye dhaqaale investmentiga aan samayno, meelo badan oo soos wax ka soo geli kara la sameeyo. Saasaa la rabaa. Taasuu maamulku marka ku dhismayaa oo meel fiican ku gaadhahaya. Laakiin haddaan daafaha ku dheganaato oo waxaan dhaliilba xajin karin aad waxa weeye dhaliisho oo dhaliil aad la daba taagnaato, macquul ma noqonayso, meel lama gaadhayso. Wixii yaraa laaskumayna wuu kala fakanayaa bulshada. Marka waxaan rabaa SSC dal iyo dibadba meelay ku sugan yihiinba, war dhaliisha iska daaya, midnimada xoojiya, maamulka garab istaaga, waxa weeye garbaha qabta maamulka oo meel dheer gaadhsiiya, meel dheer ha la gaadhsiiyo. Iyadaa waxa weeye markay fadhiisato oo dhan walba ka fadhiisato, kii dhaliil qabana markaa dhaliishiisa soo gudbisan doono, kaan dhaliil qabinna hade waxa weeye dhaliilba ma qababa, kii wax tabanayana markaa tabashadiisaa la buuxini. Laakiin hadda maxaaba la buuxinaya? Dhaqaalo lama hayo oo dhaqaalihii waa kan, waxa weye waa askun ilaa askumaa la rabaa. Maamulkii waa curdan, cadow badan baa goonyaha kaga furan. Dhaliishaadu marka see loo qabanaya? Maxaa la qabanaya? Dagaal baabaad ku jirtaa. Dagaalka marka waxa weeye markuu intuu soo dhammaaday nimanka argixisada inta dhiman laga takhaluso oo maamulku waxa weeye adkaado oo dhaqaalo fiican la helo oo kaabayaal badan la sameeyo oo dhulku dego oo maamulka la daadajiyo, meel walba mintuulo loo daadajiyo, markaasaan waxaan sheegi karna sheegaynaa. Wixii ka horeeya dhaliil ma arki karno, aflagaada ma arki karno, farkufiiq ma arki karno, wax midnimada dhaawici ma arki karno. Midnimo ayaa la rabaa, midnimo. Mana aha SSC base, Daarood oo dhan baan ugu baaqayaa iyo inta SSC degtay inala degtaba, hadday noqoto Fiqishini, hadday noqoto Gabooyo, cid walbo inala degtaba, dhammaantood baan ugu baaqaya. Daaroodna dal iyo dibadba meelu jooga waxaan leeyahay maamulka hala garab istaago, maamulka hala garab istaago, halganka hala garab istaago, ha la xoojiyo maamulkaas sidii waxa weye cagihiisa ugu istaagi laha, waxa weeye uu u saramari lahaa weliba maamuladii sii jiray ha laga shaqeeya insha Allahu tacala. Waxaana leeyahay midnimo, guul iyo gobonimo.